Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolkan Gabiley oo ay ka mid yihiin Cali Nuur Aw Cumar, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed Xasan Dhegjar ayaa ka hadlay guri uu kireystay xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ku yaala magaalada Gabiley, kaasi oo ay xarun ka dhiganayeen xisbigaasi, balse xukuumaddu ay ciidamo soo duldhigtay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay gurigaasi xisbiga mucaaridka ee Waddani ee la duldhigay ciidamada.
Xusbiyada xukuumad ahaan waanu la wada shaqaynaynaa, si siman baanu la shaqaynaynaa. Aqal baa lanaga xidhay iyo aqal baa lanaga qaaday iyo aqal baa dee annagoo magaala xusbiga Kulmiya isagoo karaya inuu ka helo magaalada muxuu ahaa guri wuxuu u doonto guri karaysana meesha ma taalo. Ee ninka ereyadaa lahaa ujeeddadu ka lahaa isagaa sheegi, waanaynu ogaan doonaa, sababtoo ah ummadda fidna lama dhex dhigo, dhibaato lama dhex dhigo aan meesha oolin.
Balse ay cadaymihii soo bandhigeen, islamarkaasina ay tegeen gurigaasi oo ciidamo joogaan, halkaasi oo laga hor joogsaday in ay gudaha u galaan.
Soo galanaya, soo gala. Adeer, sharci baa dadka kala saara.
Horta adigu
Sharciga hadduu magarata shaqayn waaye, wax kalaa shaqaynaya. Dadku waxay ku kala adag yihiin cadaaladda iyo sharciga. Waxaan ogolnahay sharciga iyo cadaaladda. Cadaaladda hadduu shaqayn waayo, guriga aanu kiraysanay xoog lagu haysto ogolaan mayno inaanu ku xoog baa lagu qabsa. Haddii xoog ku haysataan, xoog baan ku qabsanan.
Aniga sharciga u tago, dowladda u tago, aniga shaqada maan waxaas.
Wasiirka arrimaha gudaha amniga u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland xaysa TV ka hadla wuxuu sheegay in aan ciidan boolisa aan lagin guriga Wadani kireystay halka Gibili ku yaalla. Markaa ma waxay taasi noqonaysaa inuuna wasiirku dalka malaa war buu hayn? Aduu waa tahay askari ciidan qarana, waajibkaagii waad gudanaysaa, waa lagu xaliyan la soo geli adiga, laakiin dowladdu siday kala tahay baanu la yaabanahay. Wasiirku wuxuu nagu leeyahay lagama haysto, waa ladii fasaxay, amarka idinka haysta.
Soo gal aniga, soo gala. Soo gal, halaligu dhex
Amarka
halaligu dhex dila kaalay, halaligu laayo, halaligu laayo, soo gal,
Askari aan tixgelinaya. Askari waan tixgelinaya.
halaligu dhex laayo, soo gal.
Mas-uuliyiintani oo TV-ga caalamiga Kalsan TV kula hor hadlay gurigaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka amniga waxaan u caddaynayaa in wixii uu yidhi waxba kama jiraan ku tilmaamay iyo nin anigoo sheekhu beledka ah dadka afka isku gelinaya. Sacaadatul wasiir wataa warqaddii nootaayada ahayd ee lanaga kareeyey. Cidna ma dulmiyeyno, waan jecel lahay in dee dadka caqliga aad ka qabsataan, laakiin in xoog lagu qabsado maaha. Qorayaashii aqalkuna ummadda Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa inay kuwaan yihiin, warqaddiina ay taa tahay. Isla markaa waxaan idiin caddayn doonaa nootaayadii ku wareejisay lacagta, nootaayadii lacagta ku wareejisay oo noo kala kiraysay oo gacantayada aan ahayna gacanta nootaayada ayaan idin horgeyn doonaa. Marka ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa wasiirku wuxuu ku hadlay inay xaqiiqda ka fog tahay, caqliga ka fog tahay, islaamnimada ka fog tahay. Sacaadatul wasiir, cid alle cid dambi gashay ma jirto. Waxaanu maanta oo 7 maalmood ay ka soo wareegtay maalintii warqadda la noo qoray, ilaa intaa waxaanu ixtiraamayna inaan ummad iyo dembi iyo fidma iman. Haddii fidmada ay dowladdu ka dambayso, dayadu has weydiiso.
Waxaan ku darayaa uun waxa weeyaan 15 sannadood baanu Kulmiye ah. Cadaalad darradaasi waan uga dhintay anuu Kulmiye, waxaan uga imiday waa cadaalad darradaa maantaan arkayna dadkaa lagu hayo. Wax guri si sharciya loo kiraystay oo ninkii lahaya xaqlihii ee mulkiilaha lahaa uu kireeyey oo nootooyadiisii taa tahay oo lacag kala qaato, 3 bilood sii qadimay guri $400. Waxaan magaaladaba lagu kirayn, anigu guryaha ugu badan magaaladan ku lehay. Haddana wax $400 guri iyo 500 meel alle meel ay ka jirtaa ma jirto. Waa hadiidaan ba haydo, wax alle waxay doonaan baan ku galnay. Haddana waxay abaalkaygu ku bedeleen, haddana yidhahdaan haddana waxa weeye laynigama karinay mar dad wadantiin. Waxaas waxaanu Kulmiye ugu nimidnay dadka caqliga laga qabsadaay, guryaha lagama qabsado. Waxaan leenahay qolada Kulmiye, adar weynay dhamaatay waqtigiina iyo waqtigiina u dhamaaday. Caqliga dadka laga qabsadaa, dadku way iska nabadgaleen. Banaankaasay dadku nooga codaynayaan, banaanka haddana gidaaradaa fadhiisana gidaarkaasaa lagu codaynaya. Caqliga dadka laga qabsay, guri lama qabsadee.
Qolada maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley inay u shaqaynayaan musharaxa ka sheegay xisbiga Kulmiye ka sheeganaya uma shaqaynayaan, way kaa shaqaynayaan. Fikirka inaad kula socotaa telefoon kula soo hadlaysin anagu waan ognahay, laakiin caqliga mana caqli bay kaa tahay taas. Waxaad dhex joogtaa maanta oo aad joogtay oog baad joogtay, dee reeraad degidad guryaha reeraa leh. Haddaad Gebili reernimo ku sheeganaysid guryaha aad leedahay ciidan duldhiga Muusow, dee barin iyo niyuu Hargeysa dhaafi maysida ku darsa xisaabta. Gebilina laguma soo baxayo, keliya kugu filaamayso. Gebili haddaanu kaaga badinayna inaad ka adkaysataa baa kaa wanaagsan.
Haddii ay qolada Sacad hooda la sheegaysa go'aamadii maalintii dhibay jaamacadda ka soo saareen ee go'aamadoodii ay ka soo saareen ka mid ahaa in guriga Gabiley ka kiraysta Waddani laga kireeyey ay ciidanka qabsadaan ku yidhahdaan inay tale ku go'aamiyeen, taa qolada hoodaale jaamacadda la yidhahdo jaamacadda Sacad Muuse ay kaga dhawaaqeen waa go'aan Muusow adig ku jebinaya ee waxba kuma tarayaan. Waar waxaynu qaadanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay in lagu tartamo fikro.
Geesta kale, mar aanu isku daynay in aan la xidhiidhno barasaabka gobolka Gabiley si aanu wax uga weydiino sababta ka dambaysa arrintani ee ciidamada loo duldhigay halkaasi ayaanay noo suuro gelin kadib xafiiskiisa oo uu ka maqnaa awgeed. Si kastaba haatee, arrintani ayaa ah mid ugub ku ah geyga Somaliland iyo saaxadda, waana mid loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.